Siyaasiyiinta mucaaradka ah ayaa markii ugu horreysay waxa ay ka hadleen arrinta ku saabsan qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku doonayo in uu hubka dhigis ugu sameeyo dhammaanba siyaasiyiinta mucaaradka, islamarkaana uu ka dhigo dad shibil ah, si dowladda federaalk Soomaaliya ay u noqoto mid awood badan oo markaasi fulisa go'aamo masiiri ah oo ku saabsan xaaladda dalka, maadaama muddo dheer lagu soo guda jiray qori caaradiisii in qof waliba uu markaasi u dhaqmayo sidii inuu yahay dowlad oo kale. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hore arrintaasi waa uu uga dhabeeyey, waxaana uu bilaabay qorshaha kala duwan ee hubka markaasi looga dhigayo siyaasiyiinta markaa mucaaradka ah. Haddaba arrintaasi oo noqotay mid si weyn u faaftay ayaa waxaa ka soo hadlay markii ugu horreysayna si faahfaahsan uga hadlay siyaasiyiinta mucaaradka ah, si gaara hogaanka mucaaradka Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Shariif Sheekh Axmed oo xalay hoygiisa ku qabtay shir jaraa'id ayaa faahfaahino kala duwan waxa uu ka bixiyey dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee dhacay iyo weliba sidoo kale xaaladda sida ay tahay. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ka dhawaajiyey in xaaladda dalka ay tahay mid maraysa meel adag oo loo baahan yahay in la badbaadiyo, waxaana uu sheegay in marnaba aysan ka caajisi doonin oo aysan ka daali doonin sidii ay u samata bixin lahaayeen dalka sida uu qabo oo fikirkiisa uu yahay. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa uu sidoo kale sheegay in xalka ugu macquulsan uu yahay keliya in la qabto doorashooyin heshiis lagu yahay oo dhammaanba saamilayda siyaasadda ay markaasi ku qanacsan yihiin, waxaana uu ugu baaqay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in caqliyadda ay usoo laabato, islamarkaasina xal loo helo arrimaha madmadowga ah ee taagan ee horseedi kara in dib loo laabto. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa sidoo kale waxa uu soo hadal qaaday arrinta ku saabsan hubka dhigista lagu sameynayo siyaasiyiinta mucaaradka ah. Shariifka ayaa gebi ahaanba hoosta ka xariiqay in aysan sinaba u aqbalaynin in hubka dhigis lagu sameeyo oo dowladda Soomaaliya, gaar ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, arrintaasi uu ka shaqeeyo oo uu fuliyo. Sababta waxa uu ku sheegay Shariif Sheekh Axmed in xaaladda dalka ay tahay mid aanan markaasi fadhin, islamarkaasina loo baahan yahay in xitaa haddii la sameynayo hubka dhigis loo maro nidaam iyo habraac heshiis lagu wada yahay oo ku saabsan sidii hubka dhigis loo sameyn lahaa. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa sheegay in isaga iyo madaxda kale ee mucaaradka la qorsheeyey in la qaarijiyo, arrintaasina ay tahay mid uu gadaal ka riixayo Madaxweyne Xasan Sheekh sida uu hadalka u dhigay. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa uu sidoo kale tilmaamay in aysan suurtagal ahayn in iyada oo haatan loo hub urursanayo iyaga waa mucaaradke in ay hubka dhigaan ay tahay wax aanan markaasi la aqbali karin. Waxa uu yidhi mar oo arrintaasi ka hadlayay, nin hadda doonaya in uu noo hub urursado sideen uga yeelnaa hubka dhiga? Waa arrin aanan suurtagal ahayn, marnaba aanan macquul ahayn oo aanan shaqaynaynin, ayuu yidhi madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaarka Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Shariif Sheekh Axmed ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in madaxweynaha muddaxileedkiisa sharciga ahaa uu dhammaaday, Villa Soomaaliyana haatan uusan ku joogin wax sharci ah sida uu tilmaamay, waxaana uu ugu baaqay in uu ka soo baxo villada islamarkaasina uu ka shaqeeyo sidii uu u qaban lahaa doorashooyin iyo sidoo kale arrimo heshiis lagu yahay. Waa hagaag. Qodobadeena kale haddii aanu sii eegno, xogo la helayo ayaa waxa ay tilmaamayaan in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu meesha ka saaray gebi ahaanba madmadow jiray oo ku saabsan mas-uuliyiinta ugu sarreysa ee dalka oo ay ka mid yihiin isaga iyo weliba sidoo kale ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, kadib markii suuqa ay soo galeen warbixinno xasaasi ah oo ku saabsan in ay jiraan iskhilaafid ee ka dhexaysa madaxda sare ee dalka. Ayaa haatan arrintaasi waxaa meesha ka saaray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isaga oo tilmaamay in xukuumaddiisu ay tahay mid markaasi aad iyo aad ay isku fahamsan yihiin, shaqooyin aad iyo aad u sarreeya, heerkooduna uu yahay mid aad iyo aad aan loo gaari karin ay markaasi ka dhex socdaan. Ra-iisul wasaaraha ee dalka Xamse Cabdi Barre ayuu sheegay in uu yahay nin markaasi shaqayaqaan ah, islamarkaasina si weyn ammaan ugu jeediyey. Maalmihii dambe ayaa waxaa jiray macluumaadyo ku saabsan in ra-iisul wasaare Xamse uu qaadanayo go'aamo waaweyn oo ka nixin kara Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, laakiinse haatan xogta la helayo iyo qirashada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa ay tilmaamaysaa islamarkaana ay muujinaysaa inaysan arrimahaasi jirin oo ay yihiin kuwo markaasi wax kama jiraan ah. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa dhowr jeeroo hore lagu canaantay, lagu riixay, laguna markaasi eedeeyey in uu yahay nin aanan qabsan karin shaqadiisa, islamarkaasina aanan madax bannaanayn. Laakiin ra-iisul wasaare Xamse meel fagaara ayuu ka sheegay inuusan doonaynin in uu ka hor yimaado madaxweynihii isaga magacaabay oo uu si daacad ah arrintaasi ugala shaqaynayo, wax weliba oo ay ku noqotona Uu markaasi kula shaqaynayo madaxweynihiisa. Runtii waxaa muuqanaysa in arrintaasi ay noqotay mid markaasi nahdhabowday, maadaama haatan 4 sano oo buuxda laga joogo xilligii la magacaabay Ra-iisul Wasaare Xamse oo ku aadan bishan aynu ku guda jirno oo kale Juun. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu magacaabay markaasi Ra-iisul Wasaare Xamse bishii Juun sanadkii 2022-kii. 4 sano ayaana hadda u buuxsamaysa ra-iisul wasaaraha, waxaanu noqonaya ra-iisul wasaarihii ugu muddada dheeraa guud ahaanba ra-iisul wasaareyaashii soo maray dalkeena Soomaaliya. Waa hagaag, barnaamijkeena wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya ayaad la socotaan. Dowladda Turkiga ayaa Maraykanka kaga guuleysatay gacan ku haynta khayraadka dhex ceegaaga ee dalkeena Soomaaliya, kadib markii shirkadii weyneed ee Maraykanka ee Coastline la yidhaahdo ay ka baxday heshiisyadii ay kula jirtay Soomaaliya ee ku saabsaneyd dhinaca iyo shidaal qodista. Arrintaani oo loo micneeyey inay tahay in dowladda markaasi la yidhaahdo Turkiga ay iyadu saameyn xooggan ku yeelatay arrimaha shidaalka ee dalkeenna. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shaaciyey in shirkado Maraykan ah ay dib uga laabteen toddoba baloog oo shidaal ah oo ku yaala xeebaha Soomaaliya, kadib markii ay ku guuldareysteen in ay helaan maalgashigii ay ku fulin lahaayeen heshiisyadii ay dowladda Soomaaliya la galeen. Shirkadahani ayaa waxa ay tahay shirkadda weyn ee la yidhaahdo Coastline Exploration Limited, oo ahayd shirkaddii keliya ee haysatay toddobada baloog ee shidaalka ah. Shirkadaasi dowladda Soomaaliya waxay heshiis la gashay sanadkii 2022-kii. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in maalgelinta caalamiga ah ee saameynta shidaalka ay aad u yaraatay sanadihii dambe, taasi oo keentay shirkado badan inay ku adkaato inay fuliyaan waajibaadkoodii qandaraaska. Laakiin doorkaas waxaa qaatay Turkiga, waxaana uu xoojiyey Turkiga doorkiisa ku aadan sahminta shidaalka Soomaaliya. Shirkadda Turkida ee Turkish Petroleum Corporation ayaa hore u fulisay sahano ee seismic ah oo ballaaran, halka markabka qodista shidaalka ee la yidhaahdo Gagri Bay uu bishii February 2026 ka bilaabay Soomaaliya howlgal qodis qoto dheer ah oo biyaha dalkeenna ah. Erdogan, madaxweynaha Turkiga, waxa uu sheegay in howlaha qodista lagu soo gebagabayn doono muddo u dhexaysa 6 ilaa iyo 9 bilood, isaga oo rajo ka muujiyey in la helo shidaal ganacsi gala oo Soomaaliya ay faa'iido ka heli karto. Wasiirka batroolka Soomaaliya dhinaciisa waxa uu digniin u diray shirkadaha aan fulin heshiisyadooda, isagoo caddeeyey in dowladda aysan ogolaan doonin in khayraadka dalka lagu hayo ruqsado aan wax shaqo ah lagu qaban, maadaama shirkaddan oo muddo dheer haysatay ee ruqsad dowladda Soomaaliya ay siisay ay hadda ka baxday, taas oo loo arkay inay tahay waqtilumin aada u weyn. Ugu dambeyntiina, loolanka kursiga uu baneeyey Guddoomiye Aadan Madoobe ayaa aada u xoogeysanaya, waxaana arrintani ay abuurtay xiisad xooggan. Xubno badan oo ka tirsan baarlamaanka oo madaxweynaha markaasi la socday ayaana hadda kursigan isku haysta, wasiir madaxaana furan iyo xubno kale oo Caliyow uu ka mid yahay iyo xubno kale ayaa si weyn isugu haya, waxaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda uu ku dareemaya arrintani culays aad iyo aad u xoogan, isaga oo la dhibtoonaya ciddii kursigaasi qaadan lahayd oo loogu faataxin lahaa. Guud ahaan saxbeel, wararkeena waa inaga intaa. Intaynu mar kale kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.